Qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, caruurtooduna ay wax ka bartaan iskuulada hay-adda Ansaar, ayaa waxa ay dowladda Jarmalka ugu baaqeen inay joojiso faragelinta ay ku hayso hay-adda Ansaar. Siduu warkaa noogu faahfaahinayo waryahana magaalada Muqdisho, Haashim Aadan Maxamed.
Waalidiin danyar oo ubadkooda ay wax ka baranayeen iskuulo iyo dugsiyo qur-aan oo gacanta ku haysa hay-adda Ansaar International oo fadhigoodu yahay dalkaasi Jarmalka ayaa waxa ay baaq u direen dowladda Jarmalka oo ay sheegeen in howlihii ay hay-adda ka waday guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana kaalmo bini-aadinimo loogu fidinayay dadka danyarta. Waalidiintan iyo carruurtooda ayaa la soo daristay welwel ku aadan dhanka waxbarashada, maadaama hay-adda Ansaar ay muddo 4 sana gacanta ku haysay caruur badan oo ay wax ka baranayeen iskuulo ay furtay hay-adda Ansaar. Qaar ka mid a waalidiintii goobta munaasabadda ku sugnaa ayaa dareenkooda u muujiyey sida ay uga xun yihiin hor istaagga lagu hayo walaalaha hay-adda Ansaar, iyo weliba in ay ka codsadeen mas-uuliyiinta dowladda Jarmalka iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adda inay sii wadaan kaalmeynta dadka dhibaataysan.
Maalinta meeshaan la furay ilaa hadda, alxamdulilah, alshukru almulk rabbilcaalamiin, ilaah ugu mahad celinaynaa. Ilaa ay hadda waxbarashay noo haystaan. Waxaan noo dhigaa dugsi diinta ay ku bartaan, waxaan noo dhigaa iskool oo diinta ay ku bartaan. Maama Xaabo Macmal Cabdiraxmaan culeyska saaran inuu Ilaahay ka qaado oo ka dul qaado aa ugu mahad celinaynaa. Intii muslim ummadda Nabi Maxamed ay u gargaaraan, ayaga noo gargaaraan, Ilaahay khayr asiyo, culeyska saaran Allah ka qaado.
Wax allaale wixii caruur ahaa waalidiintoodii isu imaatay, kurbada iyo dhibka jiraa dadka isu keenay. Masaakiin iyo agoon iyo miskiin oo dhanaa meeshaan lagu quudin jiray, waxna ka baran jireen, aadaa loogu taageeri jiray. Cuntadaa la siiyaa, waxbarashada iskuulka dugsiga habartii odagii ma awoodi karaan, tii odaylana ma awoodi kara, habartii ma awoodi karta, kii agoon ah agoonta cuntona waa haysteen, waxbarashana waa haysteen. Ilaahay dhibka iyo culayska jira dadka ha ka kor qaado. Ilaahay intii u kaalmaysayna ha u kaalmeeyo, dhibka jirana Allah naga qabto. Masaakiintan waxa la siinaya masaajidaa la dhisaa, ceelaa la qodaa, agoonaa wax la siiyaa, gablankaa cuno, maskiintaa cuno, maskiinkaa cuno. Intaas waxbarasho iyo cuno iyo wax walba iyo taakuleena la siin jiray. Ilaahay intii usoo qalqaalisay, intii u keentay iyo intii u soo waxaysatayba Allah ka fujiyay dhibka haysto.
Wakiilka hay-adda Ansaar International magaalada Muqdisho, Master Roble, ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo xiray.
Wax badan waxaa markhaati ka tihiin ardaydiina inay halkan dhigtaan oo wax ku bartaan lacag la'aan. Waxaa kaloo markhaati ka tihiin wax badan, dad badan inay harqaan ku barteen, gabdho ka mid ah ee halkan ee Ansaar International ay siisay waxbarasho oo xagga harqaamada ah. Waxaa kaleeto oo Ansaar International ay nagu kaalmaysay qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ayay waxgaarsiisaa. Waxaan maanta xafladdan isugu kin yeernay inaad tidhaahdaan jasaakumullahu khayru ljazaa wixii aad noo qabateen. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa inuu cadow idinka qabto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu mataqaanaa wixii aad noo qabateen aad noo kordhisaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa maamul ahaan wixii aan oo ay noo soo dhiibaan inaan halkaan ku bixinno oo aad idinkana markhaati ka ahaataan.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.